Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed maanta warqad furan ayay u direen xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Waxa ay codsadeen in dalka dib loogu celiyo dowlad kumeel gaar ah, federaalkana la iska dhaafo, meel la iska dhigo. Waxa ay sidoo kale yidhaahdeen Xasan Sheikh waa in gacanta laga qabtaa, islamarkaasina si miirkiisa dib uu ugu soo noqdo loo caqli celiyaa. Waxa ay sheegeen in dalka sidaan aan lagu fiirsan karin, Xasan Sheekh Maxamuudna madax adeeg uu la soo baxay, taasina ay dalka ku keeni karto khatar, sidoo kalena ay ka tuuri karto haadaan siyaasadeed. Wararkii ugu dambeeyey ayaa, saaxiibayaal, barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka argagaxay islamarkaasina uu la yaabay warqadan xubnaha beesha caalamka hadda loo diray ee xubnahan ka timid mucaaradkiisa oo Shariif Sheekh Axmed uu ugu tun wen yahay. Waxay maanta codsanayaan dalka in dowlad kumeel gaara dib loogu celiyo, halkii laga keenayna dib markaasi loogu celiyo. Haddaba maxaa arrintan lagu fasiri karaa oo ay ka dhigan tahay? Barnaamijkan ayaa, saaxiibayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. James Swan iyo xubnaha kale ee la midka ah ee Xalano la jooga, safiirada iyo sidoo kale diblomaasiyiinta, talow arrintan ma aqbali doonaan oo ma u cuntamaysa? Waanu soo qaadan doonaa, falaqayn ayaanu ku samayn doonaa. Dhanka kale waxaan idinla wadaagaynaa, saaxiibayaal, Shariif Sheekh Axmed iyo xubno kale ayaa hadda waxaa la sheegayaa inay wadaan olole xooggan oo ku aadan sidii Soomaaliya looga hirgelin lahaa doorasho oo madaxweyne kale loo soo saari lahaa oo laga dhinac dooranayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maadaama Xasan isagu uu wato doorasho u gaara. Annagana waxaa bilaabaynaa, bay yidhaahdeen, hirgelinta doorasho annaga noo gaar ah oo madaxweyne aanu ku soo saaranayno dalkana. Labada madaxweyne ayuu sidaasi ku yeelanayaa. Haddaba sidee ayaa looga badbaadayaa waxaasi oo dhan? Muuqaalkan laagaray, faafi, la sii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Marka hore waxaan ku bilaabayaa Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa maanta waxa ay dalab xasaasi ah u direen dalalka Soomaaliya taageera, sidoo kalena luuqad adag ayay kula hadleen. Waxa ayna ka codsadeen in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud jidka sharciga ah dib loogu soo celiyo. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo warqad furan u diray wadamada marka hore ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya ayaa u jeediyey dalab culus oo xasaasi ah oo ku aadan marxaladda kala guurka ah ee dalka uu marayo, waxayna sheegeen in dowladdu lumisay sharciyadii heshiiska lagu ahaa ee Soomaali ay ku wada joogtay, islamarkaasina loo wada dhammaa. Ugu horeyn, Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxa ay soo jeediyeen in loo baahan yahay dhismaha gole kumeel gaar ah si loo badbaadiyo sharciyadda iyo sidoo kale kalsoonida. Sidoo kalena waxa ay ka codsadeen dalalka Afrikaanka ah ee ciidamada ku taageeray ee howlgalka AUSSOM in ay sii wadaan taageeradooda inta laga helayo xal siyaasadeed oo laga gaarayo khilaafka ka taagan hanaanka doorashooyinka Soomaaliya oo muran iyo sidoo kale doodo ay hareeyeen. Golaha ayaa waxa uu sheegay in ciidamadaasi ay kaalin weyn ka qaateen amniga dalka iyo la dagaalanka argagixisada, islamarkaasina ay muujiyeen muhiimadda iskaashiga Afrika. Waxayna sidoo kale uga mahad celiyeen dadaalkooda nafurnimada ah oo muddo ku dhow 20 sano ay ku bixiyeen dalka Soomaaliya. Heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay ayaa waxa uu noqon karaa saldhigga iyo sidoo kale tiirka ugu weyn ee lagu sii wadi karo taageerada amniga Soomaaliya, ayaa lagu yidhi warqadan furan ee loo diray wadamada ciidamada usoo diray Soomaaliya. Ciidamadaasna waxa ay ku joogaan gudaha dalka magaca Midowda Afrika. Waxaa kale oo uu goluhu xusay in Soomaaliya aysan si guul leh ula dagaalami karin kooxaha hubaysan, iyadoo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyaduna ay iskhilaafsan yihiin, maadaama weli uu muran ka taagan yahay hanaanka doorashada iyo sidoo kale wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurkii kumeel gaarka ahaa ee la ansixiyey sanadkii 2012-kii. Warqaddu waxay intaasi ku dartay in caqabadaha haysta maalgelinta AUSSOM iyo sidoo kale UNSOS ay ka dhasheen qalalaasaha siyaasadeed ee gudaha Soomaaliya ka jira, islamarkaana khatarta ugu weyn aysan ahayn dhaqaale la'aan, balse ay tahay dowlad aan haysan kalsoonida shacabka iyo sidoo kale saaxiibada caalamka oo weli ka talinaysa Villa Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uu oday u yahay. Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed ayaa waxay ku baaqeen in la gaaro heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, laguna saleeyo wadahadal iyo sidoo kale is-afgarad, si dib loogu soo celiyo sharciyadda iyo sidoo kale.
Kala dambeynta hay-adaha dowladda si loo ilaaliyo dhinaca kale dhexdhexaadnimada ciidamada qaranka, loona abuuro hanaan doorasho iyo sidoo kale marxalad kala guur oo nabdoon. Waxay madaxda dalalka ciidamada ay ka joogaan Soomaaliya ka codsadeen dhinaca kale inay taageeraan dadaal kasta oo horseedaya heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay, iyagoo sheegay in heshiiskaasi uu yahay shuruudda ugu muhiimsan ee guusha howlgal kasta oo amni iyo xasilooni ee ka socda gudaha Soomaaliya. Waxa ay u sababeeyeen marka ciidankan Afrikaanka ah ee hadda baxaya ee Soomaaliya ka tegay inaysan dhaqaale la-aan darteed u bixin, laakiin ay tahayba in mucaaradkii iyo dowladdii ay isku dhegan yihiin, dowlad sharciyad leh oo kalsoonidii shacabka haysan ay iska joogto. Marka waxa ay tilmaameen haddii taasi laga gudbo in wax walba waxa ay sheegeen marka haddii taasi la helo in wax walba la xalin karo, islamarkaasina laga gudbi karo. Haddaba sidee ayaa u aragtaa marka daawade? Nala wadaag aragtidaada, markaana ila daawo muuqaalkan.
Agaasimayaasha nadaafadda, qorsheynta, Professor Yaxya, gudoomiye ku-xigeenada degmooyinka qeybta bari, galbeed, dhammaantoodii waxahooda waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saakii waxaan rabnaa inaan meeshaan ku gorfeyno. Sida aad la socotiin, maamulka gobolka Banaadir dhowaantan wuxuu hirgeliyey qorshihii 5ta sano uu lahaa magaalada Muqdisho. Haddaysan qorsho jirin, dowladnimo sax ah lama haleeli karo. Sidaa darteeda, sida aad la socotiin, afar tiir ayaa nagu muhiimsaneyd qorshihii maamulka gobolka Banaadir iska lahaa. Waxaa ugu horeysay dowlad dhiska Soomaaliya ay ugu horeyso. Waxaa hoos imaanaya amnigii, amniga caasimadda. Waa aragteen guulaha laga gaaray iyo horumarka laga sameeyey. Qorshaha dowlad dhiska, amniga iyo waxaa hoos imaanayay cadaaladda iyo maxaa la yidhaahdaa doorashooyinka. Cadaaladda, Allah subxaana wa tacaala uu noo tilmaamay cadaaladda iyo maxaa la yidhahda bini aadamku inuu isku cadil sameeyo. Diintiina ayay kusoo aroortay, meelo badanna waa looga hadlay, shirar badan wasaaradda cadaaladda ee gobolka Banaadir bay ka qabteen. Doorashooyinka waxaa laga gaaray horumar la tallaabsan karo oo ah in laga soo bilaabo bottom to up, aan rajayn doono top management inay gaarto dadweynaha election ayaga ay rabaan in golaha deegaanka ay ugu aragsadaan degmada ay fadhiistaan caruurtooda ama wiilashooda wax soo bartay iyo gabdhahooda inay ka arimiyaan horumarkooda, maxaa la yidhahda, degmadaas. Doorashooyinkaas oo camimay dalka guud ahaan ilaa caalamka, warbaahintan aada u daweysa ayay ka dhacday magaalada Muqdisho, waxayna u bixisay weji qurxoon oo ka duwan midda caasimad hore u lahayd. Dowladhiskaas tiirarka ugu muhiimsan ayay ka mid ahayd. Afarta tiir waxaa ka mid ahaa horumarka dhaqaalaha magaaladan. Sida aad la socotiin, dakhli badan iyo maxaa la yidhaahdaa cashuur badan ayaa dadka laga qaadaa. Horumarka dhaqaalaha waxaa ka mid ahaa shaqo abuurka, inaan sameyno shaqo abuur oo dadka Soomaaliyeed loo sameeyo, dhalinyarta Soomaaliyeed shaqo abuur. Waxaa socda barnaamijyo badan ee dowladda hoose ee wado oo shaqo abuur lagu sameyn doono dhalinta ku nool caasimadda, si looga hortago amni darada iyo maxaa la yidhahdaa waxyaalaha maandooriyada keenaya. Sidaa darteed waxaa ka mid ahaa kaabayaasha dhaqaalaha. Kaabayaasha dhaqaalaha horumarka laga gaaro waa dareenteen. Maalin walbo iyo saacad walbo waxaa noo dhismo wadooyin, waxaa noo dhismo moolal, waxaa noo dhismo ganacsiyo aada u fara badan. Sida aada la socotaan, dowladda hoose waxay xiriir sax ay la sameysay dowladda Talyaaniga iyo Jarmalka. Bulacadihii hay-addii Jarmalka TCGS waxay ka keentay naqshadii caasimadda, naqshadda caasimadda ay lahayd, iyadoo la rabo in waqti dhow la hirgeliyo. Haddana ay socoto dadaalkaas horumarka kaabaha dhaqaalaha. Mar dambana aan rajayn doono insha Allah magaalada inay nadiif ahaato, biyina aysan fadhiisanin. Waxaan abuuri doonaa ganacsi yaryar dadka Soomaaliya loo abuuri doono, haddana socdo oo dad hay-ado badan iyo gobolka Banaadir iska kaashtaan, microfinance la yidhaahdo, degmooyinka ka socdo. Hadda dhowaan wuxuu ka bilaaban doonaa Shangani, Xamar Jajab, degmada Shangani, Xamar Jajab iyo maxaa la yidhaahdaa waa Beri, oo ay wado dowladda hoose iyo hay-adda ICRC ay iska kaashanayso.
Shaqa abuurkaasna loo abuurayo gabdhaha Soomaaliyeed oo ganacsiga yaryar. Waa tiirka labaad dhaqaalaha, horumarinta dhaqaalaha gobolka Banaadir. Tiirarka ay leedahay waxaa ka mid ah arrimaha bulshada. Arrimaha bulshada, tiirka saddexaad oo istaraatiijiyada gobolka Banaadir shanta soo socda ay ka mid tahay waa horumarinta waxbarashada. Waxbarashada waxaan ka gaarnay horumar weyn oo la tilaabsan karo. Magaaladan arday gaaraysa ilaa 60,000 arday ah ayaa si free wax ugu barto. Waxbarashadaasna ay maamusho maamulka gobolka Banaadir. Heerar badan laga gaaray, qorsho leh oo miitano leh oo saddexdii bilba horumarinta waxbarashada looga hadlo. Waxaa sameysmayo xitaa in cunug yar uusan xaafadda joogin, xanaanooyin loogu talgalay oo dhowaan uu furayay duqa magaalada ama uu dhexdhigayay, sida warbaahinta ay ka aragteen in degmooyinkiina qeyb ay ka ahaayeen. Ilaa waxaa la gaarsiiyey Gubadley, ilaa meeshii daraad laga soo dhexdhigayo waxay ahayd geedkii muxuu ahaa, xaruntii, maxaa la yidhaahdaa, Gubadley korkeeda, oo la rabo in magaalada ay noqoto arday iyo, maxaa la yidhahdaa, buug iyo qalin ay noqoto aan rabno. Waxaa ka mid ah tiirka waxbarashada arrimaha caafimaadka, horumarka caafimaadka. Waxaa la socotiin MCH-yadii iyo hooyadii dhallaanka iyo dhammaanba intaba in ay, maxaa la yidhaahdaa, istaraatiijiyan ay ka mid tahay. Waxaa ugu muhiimsan aan maanta u fadhina ay tahay tiirka arrimaha bulshada, nadaafadda. Nadaafaddu waa usoo laaban doonaa, inaan dulmaraan rabaa. Waxaa ka mid ah wacyigelinta bulshada. Dadku waa aragteen, doorashada intaysa bilaan wacyigelin ayaa socotay. Nin walba cod wuxuu ku weydiisanaya guryaha inuu tago, albaabada uu garaaco. Taas naftiisa wacyigelin ayay ka mid tahay. Wacyigelin kale waxaa hadda baryahan socoto xeerka nadaafadda oo duqa uu saxiixay, oo la rabo magaalada loo mariyo baraha bulshada iyo dhammaan iyo xaafadaha, idinkana qayb aad ka tihiin, xataa aad gaarsiisaan, maxaa la yidhaahdaa, degmooyinkii iyo dadkii ku noolaa. Tiirka afraad waxaa ka mid ah deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Dunida waxaa saameyn ku leh baryahan deegaankii, isbeddelkii cimiladii oo baryahan inta badanaaba si labkacleynayo. Hadda waxaa soo socda barnaamijka Elnina oo la rabo inaan ka hortagno, iyada naftirkeeda aan rabno inaan ka qabanno, maxaa la yidhaahdaa, dood cilmiyeed ku saabsan. Daraad waxaan ka qayb galay dood cilmiyeed ay qabatay hay'adda SODMA oo wakiil uga ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dood cilmiyeedkaas ay dhammaan ay isla wadeen SODMA iyo dhammaan ay kala kulmaysay dadka stakeholderka ah magaalada Muqdisho, sida ganacsatada, waxbarashada, dowladda, dhammaan qeybaheeda kala duwan. Waxaa ka mid ah siyaasadda ilaalada deegaanka. Markii deegaanka laga hadlayo, siyaasaddii ilaalada deegaanka, siyaasaddii inaan deegaanka aan ilaalino, wasaqooga aan ka ilaalino. Waxaa la yidhaahdaa nadaafaddu waa nolol, deegaankuna waa waajib bulsho waaye nabad saaran. Annagoo dhiirigelinayno, xalay waxaa event waxaan ka qayb galnay dhalinyartii 5 sano oo deegaanka xeebta Liido oo nadiifinaysay oo in muddo ah duqna horkacayay, golihii wasiirada ay ku jireen. Marka inaan deegaanka waxaa naga go-an maamul gobol Banaadir ahaan inaan ilaalino deegaankii. Waxaa ka mid ah, maxaa la yidhahdaa, wacyigelinta deegaanka. Fariimaha inta badana wasaaradda deegaanka ay dirto caasimadana qeyb ayay ka tahay oo inta badanaa. Marka haddaan usoo laabto kulankeena maanta, wuxuu daariya waxay tahay istaraatiijiyad. Istaraatiijiyadda aan soo sheegay afarta qaybood ka koobnaa, midkii saddexaad arrimaha bulshada ah. Istaraatiijiyadan aan ku saleynayno, maxaa la yidhaha, waa midii koowaad ee la sameyn doono oo dhanka nadaafadda ah. Waa istaraatiijiyadii ugu horeysay oo gobolka Banaadir uu diyaarinayo xagga dhanka nadaafadda ah, kaasoo lagu saleynayo xeerkii uu saxiixay duqa magaalada Muqdisho dhowaan oo aada aragteen oo event weyn ka dhacay maamulka gobolka Banaadir. Istaraatiijiyadaas aan rabno inaad, maxaa la yidhaahdaa, aad ku darsataan inputkiina. Istaraatiijiyadan waxaa qeyb ka mid ah maanta idinka lambar one ka ah. Way sii socon doontaa. Magaalada afar qeybood ay ka kooban tahay. Qeybta ugu horeysa waa idinka, qeybaha kale ee degmooyinka ay noqon doonaan. Waxaa la kulmi doonaa culummada, waxaa la kulmi doonaa, maxaa la yidhaha, ganacsatada, waxaa la kulmi doonaa bahda waxbarashada, waxaa la kulmi doonaa dowladda federaalka naftirkeeda, maxaa la yidhaha, sektarada ay ka kooban tahay. Waxaan la kulmi doonaa dadka daneeya, maxaa la yidhaha, arrimaha nadaafadda, hadday noqon lahayd hay'adaha maxalliga ah, hadday noqon lahayd hay'adaha donorska intaba. Istaraatiijiyadan aan rabno inaan, maxaa la yidhaha, ku saleyno howsha idinka aada leedihiin oo ah Nadaafadda inaan ugu guurno 5 sano soo socoto istaraatiijiyad degsan oo, maxaa la yidhahda, ka bilaabanayso maanta. Inputka aan ku dartaan raggan khubarada meesha fadhiyo oo Yaxya uu hogaaminayo, Masal Yaxya uu hogaaminayo, iyo maxaa la yidhahda qorshaha gobolka Banaadir uu Dalxa uu ka socdo agaasinkii ah, inaad ku dartaan, maxaa la yidhahda, inputkiina si qorshe midaysan loo helo nadaafadda caasimadda. Waxaan rabnaa inaan helno number one. Xuluulka aan uragno waxaa ka mid ah dadkii ka shaqeynaya waxahii oo, maxaa la yidhahdaa, degmooyin ka shaqeynaya waa idinka. Sida hore aan u sheegay, nadaafaddu waa nolol. Nolosha bini aadamka ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa ka mid ah goobtiisa inuu ka qaado qashinka, inuu u ahaado qof, maxaa la yidhahda, u diyaarsan wacyigaas aan rabno inaan ku saleyno. Qorshahan wuxuu ahaan doonaa mid hortabin u leh caasimadda, wuxuuna ku salaysmi doonaa xeerka nadaafadda ee maamulka gobolka Banaadir. Nadaafaddu waa as-aaska bulshada Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda. Waxaan rabnaa caasimad nadiif ah, cagaaran leh, abuuri karto dalxiis, abuuri karto horumar dhaqaale, abuuri karto naxariis iyo nicaaw ku dheehan bulshada soo jiidan karto. Sidaa darteeda waxaan rabnaa istaraatiijiyadan oo midii koowaad oo gobolka Banaadir uu leeyahay oo Ilaahayna waafajiyay inaan diyaarino ayaa waxaan rabnaa inaad maanta ku dartaan aragtidiina iyo, maxaa la yidhaahdaa, sidii wax idinla tahay. Qofka ra'yigiisa xor ayuu u yahay. Cid walbo oo dareemi karto inay magaaladan noqoto magaalada caasimadaha la tartanto, waxaa muhiim u ah inaan maanta aan gorfeyno sida aan u gudbi lahayn magaaladan ee uga cagnaan lahayd qashin iyo deegaankoo nadiif ah. Marka waxaan rabnaa, maxaa la yidhaha, istaraatiijiyooyinka hore aan u sheegay, waxbarashada way leedahay, caafimaadka way leedahay, maxaa la yidhaha, dhanka maaliyadda way leedahay. Innaga marka waxaan rabnaa istaraatiijiyada inay noqoto mid dhaxalgal ah bulshada Soomaaliyeed oo u cad qorshahaas la rabo min A to Z inuu caddaato caasimadda la rabo in la waafajiyo istaraatiijiyada uu leeyahay gobolka Banaadir 5ta sano ee soo socoto. Annagoo la kulmi doono dhammaan sektarada bulshada, odayaasha ay ka mid tahay, la rabo kadibna lasoo saari doono, maxaa la yidhaahdaa, qaamuus ama majalad ku saabsan istaraatiijiyada 5ta sane ee nadaafadda caasimadda ay lahaan doonto. Subax walbana waaxda nadaafadda iyo degmooyinka la rabo qorshahaas inay ku shaqeeyaan, noo noqon doono mid dhaxalgal ah, caasimad nadiif ah, cagaaran. Kulankeena waa noo furan yahay.